Tartiibkoo dhammaysanayna arrintan yaan nin fahmin. Guri noo raadi, noo ijaar. Aan idin hadlaayo. Aniga waxaa dhahay, maxaa samaynaynaa? Iida ito toositiba. Jidka waa lii tusi. Jidka markii lii tusi waa macaaday ayaa dhahay markaas. Tartiibka waa baxnay, guriga isla galnay, shiiqa u geeyey, waa ina kaahay. Waa kun bisra waay.
Aniga afara maraya, maxaa keenay oo qobasira? Maxaa keenay?
Guurku waxaa lagu tilmaamaa amaba lagu qeexaa tiirka bulshada, waana aasaaska lagu dhiso qoysaska iyo mustaqbalka jiilasha soo koraya. Guud ahaan waxaa jira laba nooc oo guur ah: guurka tooska ah ee si rasmi ah loo shaaciyo iyo guurka loo yaqaano khudbasirada ee si qarsoodi ah u dhaca. Bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha xerada qaxootiga Ifo ee deegaanka Dhadhaab si weyn ugu soo badanayay guurka khudbasirada ah. Waxaan la kulmay rag horey u soo maray guurkan iyo kuwo hadda ku jira marxaladaasi, kuwaasi oo sheegay inuu leeyahay caqabado iyo dhibaatooyin badan, inkastoo uu ka fudud yahay guurka caadiga ah ee tooska loo maro.
Waxaan waa shortcut. Marka saas awgeed ana oo gabadha qubsaraysana uu leeyahay. Gabdho fara badan hata waan arkay oo macnaha ayagana ay suubanaan oo qubasarada maalinta nimankeeda iskala joogaan, habeenkana gurigooda. Dhankooda maxay u malaysaa? Dhanka familigooda inay gabar ka tahay, waalidiintooda familiga maxay umaleynaya inay gabadhooda inay gabar ay tahay, laakiin dhanka niman qaarkoodana qubasare u tahay.
Qudbasirada ay si aad u badsadaan. Naagta qofka xaafadda la kulanto qudbasira ku qabaa uu leeyahay. Maalin maalin cadooya ay tagayaan xaafadda. Maantana waa qabi, habeenkana guriga hooyada iska aadaysaa. Garoobada waa garooba haddaa isfahantiin, hawsha ay ku fududeen.
Maalmahan horta magaalada Ifo saaid bay ugu soo badanayaan, isla faham, 60%. Qurbasaradana saaid bay u badatay. Maalmaha haddana mideeda kale waxay noqotay ilmaha in la dhalo lasoo dhigay wadooyinka. Habeen hore oo kale magaalada 8 yaa cunig lasoo dhigay. Marka cunigina wixii dhala lama garanayo, xudunta Dhagaxley ku duugneed, xudunta Dhagaxley ayaa ku taale. Dee markii niyo wallaahi 60% garoobinta saaid bay usoo bateen, qurbasaradana saaid ay noqotay niyow.
Cabbaas Maade iyo Nasri ayaa ka mid ah dadka horey u soo maray guurka khudbasirada ah, waxayna iga warrameen caqabadaha iyo duruufihii ku kalifay inay qaataan dariiqan.
Alloora waxaa arkay guurkan la leeyahay lacag badan. Marka lii dhahay waa iska socday. Markii socday socday, gobara waxay dhahday, abow ama wax haysan may, waxba ma hay. Alloora waxaa yeelaysaa tartiibkoo dhammaysanayna arrintan yaan nin fahmin. Guri noo raadi, noo ijaar. Aan idin hadlaayo. Aniga waxaa dhahay, maxaa samaynaynaa? Iida ito toositiba. Jidka waa lii tusi. Jidka markii lii tusi waa macaaday ayaa dhahay markaas. Ya okay, guri ijaara raadiyey, qolaa soo ijaaray, bishii dhanba 1000 shilin ah. Markaasa gobadhii u imaaday, guri waa soo halyaa dhahay. Tartiibka waa baxnay, guriga isla galnay, shiiqa u geeyey, waa ina kaahay. Waa kun bisra waay. Ilaa nikaa waa jiraa. Nikaaga waxaa ka bedelan yahay waalidkii dhali ma ogo, abooga ma ogo, hooyo ma ogto, walaal ma ogo, areer ma ogo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa guurka oo qobasirada. Macallin, wallahi horta waa mahadsan tahay. Waxaan arrintaa uga hadlayaana waxyaalo badan baa na soo maray. Aniga afara maraya, maxaa keenay oo qobasira? Maxaa keenay? Dhaqaalo lama hayo, waxba la duqun wuxuu ku dhihi dee intuu kor kuu soo shifto ku dhihi dee aabbihi adeer iyo awoobay leedahay abtii adeer soo soco, haddi maxaad ku soo soconi?
Inkasta oo guurka khudbasirada uu u muuqdo mid sahlan marka loo eego guurka kale, haddana dad badan oo soo maray ayaa sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca nolosha, qoysaska iyo bulshada ah.
Nimayo horta gurbasareedka lagu leeyahay khafiif waay, laakiin waa ulees yahay. Maxaa ku ulees yahay? Naxtin naxtin waay. Aniga markii gurigaan imaada maxaa lii dhaha, war intay kusoo dahday? Aabbo waa shaqaynaya oo been ah, hooy waa shaqaynaya oo been ah, mana shaqaynayno. Shaqadana maxaa waay? Guriya ijaarta naaga qaba mali ogo. Ay naagta iina waxaa leedahay an nin ma qabay, ya aniga nin dhan ma qabay, uni iyo waa is ognahay. Khudbasireedkan lagu leeyahay faa'iida ma aha, waddankan waa ku soo batay hadda.
Sidoo kale waxaan la kulmay haween badan oo sheegay inay soo mareen guurka khudbasirada ah, balse ka cudur daartay inay ka soo muuqdaan kaamirada horteeda ama codkooda la baahiyo. Hase yeeshee mid ka mid ah haweenkaasi oo aan ugu magac darnay Samsam Nuur si loo ilaaliyo aqoonsigeeda ayaa tiri: "Aniga kula hadlaya waan soo maray guurka khudbasirada ah anigoo gabar ah. Wiil aan jeclaa ayaa isoo doontay, balse waalidkay ayaa ii diideen. Taasi ayaa igu qasabtay inaan aqbalo guurkan."
Maalintii isaga ayaan la joogi jiray, habeenkiina guriga hooyaday ayaan u hooyan jiray, ayay tiri Samsam. Waxaa muddooyinkii u dambeysay isa soo tarayay tirada guurka qarsoon amaba guurka loo yaqaano khudbasirada ee kusoo badanaysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Warbixinteenan maanta ku saabsan tirada guurka khudbasirada ah ee kusoo badanayso xerada qaxootiga Ifo ma ahan mid ku saabsan sax ahaanshaha amaba qalad ahaanshaha guurkan. Hase yeeshee, warbixinteenan waxa ay diiradda saari doontaa korarka ku yimid guurka khudbasirada, sababaha kalifay iyo sidoo kale caqabadaha ay leedahay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xerada qaxootiga Ifo ayaa arrintan ku sababeynaya dhowr qodob oo isbiirsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, adkaynta qarashaadka guurka, shuruudaha badan ee lagu xidho guurka iyo diidmada mararka qaar ka timaada waalidiinta.
Keenay dhaqaalo lama hayo, waxba la duqun wuxuu ku dhihi dee intuu kor kuu soo shifto ku dhihi dee aabbihi adeer iyo awoobay leedahay abtii adeer soo soco. Haddi maxaad ku soo soconaya? 1 milyan ma awoodaa maanta labadeena qof maanta Ifo joogo oo awood wallaahi ma lahan.
Dhalinyarta jaab xumada awgeeda qubasarada goosgaran karta. Markas dhalinyartii badna maxay u badan yihiin wax la'aan. Marka saas awgeed ay marka qubasarada usubanaan.
Haddaba maxaa keeni kara in qof uu ku dhiirado inuu galo amaba u aqbalo guur khudbisire ah? Si aan jawaab ugu helno su'aashaasi, waxaan arrintan wax ka weydiinay culimada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo. Sheekh Abuukar oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa sharaxaya waxay diinta Islaamka ay ka qabto guurka khudbisirada iyo shuruudaha looga baahan yahay guurka saxda ah.
Horta waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo baneeyey: in wax la guursado, in wax la furo. Labadaba diinta ay sheegaysaa way dalaaq iyo nikaax. Marka waxaa weeye, maadaama labadaba diinta sheegayso, su-aashaad i weydiisay oo waa run, way kusoo badatay magaalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi oo kale, meelahaas aad baa looga sameeyaa. Horta diinta waxaa weeye nikaaxaas asiga ah oo hoos hoos laga sameynayo hal un baa ku ansaxayaa. Haddii gabadhii la qaado, sida macnaha madaahibta qaar ogoshahay, sida Shaaficiyada oo kale, anad Shaaficiin baan ahay, haddii la geeyo meel masaafo ah, aabbihii mathala masaafo jira ama gabadhii masaafo la geeyey, horta ansixidda nikaaxa wuu ansaxayaa. Inkasta culamada qaar waxaa ka sheegaan, laakiin madhabteen Shaaficida waa ansaxaya imtixaanka nikaaxaas, waa nikaax saxiix ah.
Sheekh Abuukar ayaa sidoo kale ugu baaqaya culimada, waalidiinta iyo bulshada inteeda kale inay xoojiyaan wacyigelinta ku saabsan guurka.
Hadda markan waxaa dhacday sida magaalooyinka oo kale waaweyn, waxay ka dhacdaa marmar inay gabadhi macnaha hoos macnaha dadka dibidaha ka imaadaan, gabadhi waalidkeeda laga qariyo, sida khudbasinaad Soomaalida u yaqaanaan oo kale sameeyaan. Kadibna waxaa dhacaysaa mar gabadhii iyadoo uur leh ka tago, bartiis la waayo, ama ilmo ka dhalo, kadib la ogaado oo haddii fasaxay u dhamaadana saas lagu waayo ayaa dhici kartaa. Taas marka maxaa keenaya? Taasi maxay keenaysaa marka dembi weyn baa meesha ka imaanaya. Wax badan waxaan arkaynaa TikTok marmar ilmo waxaad arkaysaa laleeyahay aabbahooda waan kala tagnay, waxba liguma taro, aanaha ta ima gado, guri ima dhiso, oo TikTok wax lagu aruurinayo taas arkaysa. Marka insha Allahu tacaala dadkaas iyaga ah waxaan ugu baaqayaa insha Allah ka culamo ahaan xadiid oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheegaynaa. Xadiidkii Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas radia Allahu canhuma wuxuu ahaa, qaala, wuxuu yihi saxaabigan jaliilka ah, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa wuxuu dhahay: "Kafaa bilmar'i ithman an yudayi'a man yaquutu," baa nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sooban wuxuu leeyahay qofka macnaha dembi waxaa ugu filan dembiga, kafaa bilmar'i ba nabiga leeyahay alayhi salatu wasalam, dembiga macnaha waxaa ku filan mar'i, qofka shaksiga ah dembi waxaa ugu filan an yudayi'a, inuu dayaco, man yaquut ba nabiga yihi alayhi salaatu wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, xerada qaxootiga Ifo ayaa wajahaysa arrin bulsho oo u baahan dib u eegis iyo xal waara. Dad badan ayaa aaminsan in fududaynta guurka iyo yaraynta shuruudaha adag ee guurka ay ka qayb qaadan karto dhimista guurka khudbisirada ah, kaasi oo khatar gelin kara xasiloonida qoysaska iyo mustaqbalka carruurta ku dhalata xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.